كل نفس ذائقة.
Allaha u naxariisto marxuum Mahad Cabdiraxmaan oo ku magac dheeraa Megaag, laguna dilay magaalada Muqdisho. Dilka ayaa u dhacay sida tan. Mahad oo ku socdaalayay waddo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, taasi oo lagu magacaabay Isgoyska Dabka agagaarkeeda, ayaa kooxo hubeysan oo ka tirsan ciidamada dowladdaasi ila xogagaal ay qoyskiisa qaybo ka mid ah ay warbaahinta ugu warrameen. Mooto uu saaraa ayay ku fureen rasaas, kadibna rasaastii ayaa ka haleeshay madaxa. Hosbitaalada Muqdisho mid ka mid ah ayaa loola cararay dhaawac ahaan, hase yeeshee daqiiqado kadib ayuu halkaasi ku dhintay. Allaha u naxariistee, waxaa sidoo kaleeto habeen hore la dilay laba walaalo ah oo wiil iyo gabar ah, kuwaasi oo la kala oran jiray Sakariye Maxamuud Kalafoge iyo Sowdo Maxamuud Kalafoge, oo si lamid ah sidan oo kaleeto loo dilay. Hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa ku soo waramay dilka dadka geystay in lasoo qabtay ayay warbaahinta la wadaageen. Dilalkan arxan-darrada ah oo kusoo siyaadayay magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyay ayay dadku aada ugu argagaxeen, islamarkaasna ay aada ugu naxeen dadkan sida arxan-darrada loo laynaya. Haba ugu sii daraatee, Mahad ayaa la leeyahay waxa uu ka tirsanaa ciidamada dowladda oo qaybta uu ka ahaa ayay dileen. Mahad waxaa lagu magacaabay inuu ka tirsanaa ciidamada loo yaqaana asluubta si gaar ah. Hase yeeshee ciidamadii oo asiga muddada dheer ee muddada fog ka tirsanaa ayaa isla asigii dilay, taasi oo dadku ay ku sheegeen waxyaalo aada loogu naxa. Haddaba haddii ciidamada ayaga qudhooda ay isdilayaan, maxay dadka kaleta maxay u falayaan ayaa laleeyahay, ee shacabkaas sidee ula dhaqmayaan? Si caadi ahayn ayay ula dhaqmayaan oo waa ay laynayaan ayay leeyihiin, sidii habeen horeeto oo dhacday oo kale. Waxaa ila warbaahinta qaybo ka mid ah ay u soo gudbeen ciidamada dowladda in dhammaan dadka dilkan geystay gacanta lagu hayo. Hase yeeshee waxaa su-aal muuqata ku noqday, ma la waafajin doonaa abaalkii ay galeen oo ah dilka ay geysteen? Ayaguna ma la dili doonaa, ama sida dhacday in badan kuwa badan oo dilal geysta oo iska baxsaday, islamarkaasna aan jaan iyo cirib halkay dhigeen la ogeyn, qaarkoodna aan la xukumin si bareer ah ayagoo dadku dilay mas-uuliyiin ah iyo kuwa shacab ah intaba, oo ilaa ay haatan xabsiyada ku jira ama la deeyay, cid war ka haysana aysan jirin. Qoyska marxuumiintii hore loo dilay oo warbaahinta la hadashay ayaa tiri raye cajiib ah oo ay ku sheegtay in ayada aan loo maaragta cadaalad loo fali doonin, maadaama kuwa ka horreeyay oo in badan cadaalad ku qaylinayay ay waayeen cadaaladii ay sheeganayeen kuwa isku sheega dowlad inay yihiin. Cadaalad ayay dhahday kama sugaya kuwaasi, laakiin waan arki doonaa wixii dhacay iyo wixii isbedelay iyo wixii ay falaan intaba. Waxaa warbaahinta iyo baraha bulshada Soomaalida ee ku xiriirta qabsaday maalmihii u dambeeyay tacsiyooyin tiiraanyo aad u xambaarsan leh oo isdaba joog ah, kuwaasi oo mid walba midda kale ay kasii daran tahay oo qoysas badan ay barooranayaan.